Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Yaasmiin La Jeclay. Halkaad igala socotaan waa YouTube channelkeyga Yaasmiin La Jeclay Official. Waxaa idinka codsanaya intaan idin bilaabin barnaamijka aa wato inaad igu caawisaan subscribe, like, share iyo comment ay igu soo qortaan wixii intaas dheer. Asxaabteyda sharafta leh igu xiran, caawo waxaan idiin wadaa qiso yaroo jacayl, insha Allah, oo ka dhacday wadamadan kamid ee wadamada Yurub.
Follow me. Follow me.
Waxay ka dhacday qisadan jacaylka ah ee wadanka Germany ama Jarmalka. Asxaabta sharafta leh, intaan qisadaas jacayl idin bilaabin, waxaan idinka codsanayaa inta aad isa igu caawisaan subscribe, like, share and comment. Asxaabta nala joogto way nala joogaan, kusoo dhawaada sidaa noogu xirnaadeen sharafta leh. Asxaabta nagu cusubne waxaan ka codsanayaa subscribe, like iyo share. Haddana waxaan gudageli doonaa, insha Allah, qisadeeni jacayl. Cawada waxaan ka hadlayaa Yaasmiin caawa waxay idiin wadaa qiso jacayl oo dhex marta wiili gabar Soomaaliyeed. Okay, qisadani waxay dhex martay wiili gabar Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Germany, Yurubta aan joognay ka dhacday. Waxay wada deganaayeen hal wadan, laakiin waxay kala deganaayeen laba magaalo. Waxay isku barteen, wiilkii ayaa u safray, ayaa safar u aaday, u yimid ama u aaday ama u yimid magaaladii ay degneed gabadhii. Waa ay gabadhana waa ay cusbeed, asxaabta, gabadhii waa ay cusbeed magaalada oo maysan aqoonin luuqada wadanka loogu hadlo. Waa fahmi kartiin, wadanka qofka markuu ku cusub yahay luuqada aada ugu dhib badan. Marka iyada maysan aqoonin, laakiin wiilka wuu yaqaanay oo wuu garanaya luuqada. Gabadha waxaa caawin jiray niman ajaanib ah ama wiilal ajaanib ah oo ay meesha ay wadanka ay joogtay isku barteen. Way ka tageen cashaan wiilashii way ka tageen, mase wiilashii way ka guureen magaaladii. Magaaladaasna maysan degneen wax Soomaali ah. Nasiib wanaag, waxay la kulmeen wiilashii ama ay ku arkeen meesha tareenka laga raaca wiilkii oo Soomaaliga ahaa oo meesha marayay ku arkeen ama uu joogo ama tareenka raacaya. Markaasay u sheegeen in ay joogto halkan gabar Soomaaliyeed oo luuqada aysan karanaynin ay caawin jireen, ayagana ay kasoo guureen. Marka waxay dhaheen, anaga waxaan kuuga caawin karnaa ama gabadhii adiga aad ku caawin kartaa, maadaama aad ku wadan joogtiin, waxaan ku siinayaa telefon numberkeeda aan ku siinaynaa, waa ka murgeynaa, gabar maskiin ah waaye, inaad caawisid ama si telephone by telephone aad ku caawisid, maadaama aadan isku magaalo deganeen. Intaasi kadib waxay soo siiyeen lambarkii gabadhii. Maalmo kadib markii uu yimid ama uu kusoo laabtay magaaladiisii ayuu soo wacay gabadhii, kadib isku sheegay ama uu isbaray. Kadib isxog wareysi kadib waa la kala tagay. Haddana maalmo kadib waa la soo xiriiriyey. Waxay sidii ahaataba waxa uu bilaabmay in ay isfahmaan, alshaan waxaa u bilaabmaday inay isfahmaan labadoodii, wiilkii iyo gabadhii. Xiriir jeceelaa dhex maray. Weli isma arkin. Muddo kadib wiilkii ayaa soo aaday halkii ay ku nooleed gabadhii. Cajiib, maasha Allah. Bal maxaa soo socdaas leedihiin, asxaabta sharafta leh? Kadib waxay ahayd maalin ciid ah oo Carafo ah, maalin farxadeed ayay ahayd, maasha Allah, maalin farxadeed ayay ahayd. Lamaanahan waxay isu raaceen laba farxadooda. Lamaanaha isku raacday farxad, laba farxadood isku raacday. Halkaas ayuu jaceylkoodii kasii ama kasii ambaqaaday oo waxaa u bilaabmaday nolol cusub, maasha Allah. Kalsooni ayaa la isku qaaday, qof walba qofka kale aad ayuu ugu kalsoonaa, aada ayayna isku xiriirin. Xiriirkoodii meel wanaagsan u maraayo ayaa waxaa magaaladii ay deganeed ka guurtay gabadhii. Haye, maxaa soo socdaas leedihiin? Haddana halkaas ayuu ka bilaabmaday haddana kala fogaansho yar. Xiriirkoodii. Gabadhii magaaladii ay deganeyd waxaa u badnaa familkeedii. Gabadhi magaaladii ay u guurtay oo ay degtay waxaa u badnaa familkeedii.
Oo ayada kuma qanacsaneyn in ay ka degto, laakiin qasab ayay ku ahayd. Waa sax, qasab ay ku ahayd. Yurub markaa joogno waxaa lagu dhawaadaa ama la degaa meel familkaaga ama qaraabadaada ay ku degan yihiin si ay ku caawiyaan ama ay kaa warhaayaan. Ayagii oo sidii ah ayaa waxaa dhacday in gabadhii in ay soo dhigato Facebooka, barta Facebookeeda, sawir wiil oo leeyahay ay soo dhigatay. Waxay kusoo qortay hadalo oo jabin kara qalbigii saaxiibkeeda, cashaan jaceylkeeda qalbigiisa. Oh my God, wax jabin karay soo dhigatay ama ay kusoo qortay. Habeenkaas wixii ka dambeeyay waxa ay galeen nolol tii hore ka duwan, balse ayadii ayaa markii la weydiiyey waxaa sabab in ay soo dhigato sawirkii wiilkii wiil leeyahay, ayay waxay ku jawaabtay, "Waa wiil walaalkay ah." Say ku dhacdaa wiil walaalkaaga? Maxaa u sheegaysaa? Maxaa sawirkiisa meesha usoo dhiganaysaa? Hadda wiilasha walaalkaaga qofka jecelkeeda kala dhexeyn wuu yaqaanaa, inta walaalahaaga ah, inta qaraabadaada ah, qofka aad jecelka la wadaagaysid. Asxaabe, waa fahmi kartiin, wuu yaqaanaa familkaada. Marka maxaa keenaya ina sawir ama aa kusoo qortid hadallo oo qalbigiisa jibinaya? Meeshaas wax baa ka jira. Okay, marka midinkaga hor dhacaya, ila socda maxaa ka dambeyn doono. Okay, hadalkii halka uu noo maraaye. Okay, sawirkii wiilka leeyahay waxay ku jawaabtay, "Waa walaalkay oo gabar bahdishay oo waan u hiilinayay." Maxaa hiilis bahdilaad gabadha kaa gala? Adigaaba kaagi dhibaato u geysatee. "Waan u hiilinayay" ayay taagan tahay, laakiin saaxiibkeed kuma uusan qancin hadalkaas, laakiin waa ay isku dayday in ay qanciso, balse ma u suurtagelin. Cashan way isku dayday inay qanciso oo ay dhahdo, "Wiilkaas waa walaalkay, gabadha niyad ka jebisay." Alsha okay, gabar niyadda dee kaa jebisa, dee adiga ma isku qoraysid wiilka? Haddii gabar kale niyadda ka jebiso oo walaalka uu yahay, adigana jaceylkaaga maa niyadda ka jebinaysa? Dee maxaa la iskugu dheelaya? Sababtiyo sharafta le intaasna waa iga kaftan. Waa u suurtageli waase. Kadib maxaa dhacay? Wiilkii waxa uu jaray xiriirkii oo waxaa soo afjarmaday dhammaan wixii ka dhexeeyay. Balse maxaa dhacay? Okay, maxaa dhici doon? Balaas la socona. Gabadhii jacaylkii ayaa ku saa-iday. Waxay, oh my God, maskiin wiilkii wuu xanaaqay. Cashaan waa fahmi kartaa qof jecel haayo marka qof kaleenta sawirkiisa inuu soo qaato, uu soo dhigto, oo haddana hadalla oo niyadda kaa jibinaya soo dhigto. Adi niyadda daa mar haddaa ka jibisad, waxaa la dhahaa guriga dhisan, guri dhisan maxaa la dhahay, haddii uu buro ama gees uu ka jabo ama gees uu ka dumo, waa la dhisi karaa, laakiinse qalbiga waa hal keliya. Qalbiga haddii uu jabo ama uu niyad jabo ama uu wax soo gala, marnaba mala dhisi kara ama mala toosin kara ama sidiisa hore ma kusoo noqonaya. Qofka labada qof wax markay ka dhexeyso oo soo dhexgala meel meesha, haddayba imaado qalbi jab, hadduu imaado, ma laga yaabo qofka inuu qalbigiisa soo noqdo ama sidiisa hore oo ku ahaada. Marka waxaan farayaa in qalbiyada la ilaaliya. Okay, maxaa dhacaya isleedihiin, asxaabta sharafta leh? Gabadhii ayuu jacaylkii u jaray wiilkii oo because wuxuu ka xanaaqay sawirkii ay soo dhigatay oo haddana hadaladii asiga qalbigii jebinayay oo kusoo qoratay. Haddana ay la taagan tahay wiil baa u hiilinaya, gabarba wiilkan waa walaalkii u hiilinaya, gabaraa niyadda ka jebisay. Okay, kaagaa niyadda ka jebisay, adigana khasaaraha isku soo jiitay. Okay, gabadhii jacaylkii xiriirka ayaa u jaraa lagu dhahay. Jacaylkii ayaa kusoo siyaaday. Waxay weysay qofka ee ifka ugu jeclayd. Maskiin, waxa ay martay xanuun, waa dareemi kartiin, jacayl qofkii soo maraa dareemi kara xanuun oo waxa ay dareemtay. Waxa ay gaartay in ay u soonto 3 beri ee u soontay. Waxay isku dayday 3 beri inay u soonto wiilkaas la adliligiisa, calashaan si ay ku heshaa jaceylkeeda uu dib ugu soo noqdo dartiis ay 3 beri u soontay. Okay, maxaa dhici doona markaas isleedihiin, asxaabtayda sharafta leh? Waxay isku dayday 3 beri inay soonto si ay u ilowdo ama ay u hesho. Waxay isku dayday, sorry, waxay ahayd si ay u ilowdo ay isku daysay, because wax kastay sameysay, si kastay ula hadashay, si kastay qalbigiisa inay soo ceshatay isku dayday, way u suurtoobi weysay. Haddee markaas sariiray kortay, way jiratay, tacbaanay noqotay maskiinta. Marka waxay is dhahdeen, 3 beri soon si ay u ilowdo, balse way ay awoodi weysay. Mar labaad ayay ka codsatay in uu ka aqbalo. Oh my God, maskiin. Mar labaad ayay isku dayday inuu ka codsatay inuu usoo laabto, ka codsatay inuu ka aqbalo wax walba ay ka raaligeliso, balse waa uu u diiday. "Diyaar uma ihi xiriirkaaga." Maskiin. Waxaa la dhahaa, asxaabta sharafta leh, intaadan falin ka fiirso, waxyaabaha qaarkood intaadan falin ka fiirso. Marka inta isdhehaysa maskiinta wiilkan u hiili ama inay daacad ka ahayd markaas jeceyl aysan u haynin ee say ku reebtay ay rabtay laga yaabo, oo asigana jeceyl u hayay maskiinka ee gadaal kasoo jeclaatay. Marka si kasta u raadisay, si kasta isku dayday inay soo celiso, si kasta u raadisay, isku dayday inay soo celiso, laakiinse way suurtoobi weyse. Mar labaad niyad jab ayuu ku riday. Waxaa walba haddii ay samaysay na ma awoodo inay qalbigeeda ka saarto. Oh my God, miskiin. Calishaan wuxuu isku dayday wax walba inay samaysay inay qalbigeeda ka saarto, laakiinse way awoodi weysa. Jacayl qofkii gala dhedhel laguma iloobi kara. Way awoodi weysay qalbigeeda inay ka saarto. Ilaa hadda waxa ay la il daran tahay jaceylka wiilkaas. Waa jaceylkeedii ugu horeeyey. Maskiin, jaceylkeedii ugu horeeyey waaye. Laakiin aniga, asxaabtay, fikradeyda haddii aan fiiriyo qisadan jaceylka ah, waa marka hore ma aysan jecleen gabadhan, oo waxaa laga yaabaa inuu wiilka jaceylka uu ku horeeyey ee iyada si ay iskaga reebtay ay rabto ama ay iskaga dheeldheeleysay, oo wiilkii markay runtii oo ogaaday ee uu is dhahay qoftaa macalshaan maanta naag kuusoo dhigatay sawir wiil hadallo oo qalbigaada jibinaya kuusoo dhigatay. Marka taas ma u maleynayo, is dhahay inaad jaceyl kula sii jeli karto ama ay ku noqon karto garabkaaga midigtii ay noqon lahayd. Marka maskiinta ani waxaan is dhahay, asxaabay, fikradeyda, idinkana fikradiina waa kasoo dhiiban kartiin. Aniga fikradeyda waxay tahay maskiinta waa dhibane, waa dhibane oo jaceyl la ildaran. Maxaad kula talin laheedeen, asxaabteyda sharafta leh ama team Yasmiin la jeclay? Maxaad kula talin laheedeen gabadhaas? Aniga waxaan kula talin lahay de inay iska ilowdo, because qalbi mar jabe, qalbiga mar hadduu jabo lama soo toosin karo. Waa sidaan hore idiin dhahay. Laakiin guri dume waa la dhisi karaa, laakiin qalbi dume ma la dhisi karo. Inay iska ilowdo, inay iska samaysato jeceyl kaleento, ama ay isku daydo inay iska ilowdo, ay samaysato nolol kaleento cusub. Marka asxaabta sharafta leh, inta waxaan waxyar oo ugu digayaa asxaabteyda sharafta leh in ay ka fikiraan marka horenta jacaylka qofka aada la sameynaysid ama qofka inaadan ku dheedheelin. Qof dhanaa qalbigaada isa siiyey. Waxaa arkaysaa maanta gabar wiil ku dheedheelayso ama wiil gabar ku dheeldheelayo oo dhahayo waa iska fiirinaya ama waa iska wadile ama qof kale intay ku dul wadaa. Aniga jacaylka xasadkiisa ma ihi, jacaylka waa la tiraa. Marka jacaylkana ma ahan waxa dheedheel ah. Marka asxaabta sharafta leh, jacaylka uu xanuun badan yahay. Qisadeeni jacaylka ahayd oo ku saabsaneyd wiil iyo gabar halkaas ku dhacday ayaan intaas idinkugu soo afmeerayaa. Marka asxaabtayda, maxaad gabartaas jacaylka dhibanaha la eh aad usoo jeedin laheedeen, tala aad sii laheedeen ama aad ku dari laheedeen ama aad dhihi laheedeen? Aniga waxaan dhihi lahay wiilka, wiilow, iskaga soo noqodee gabadha maskiinta ee u fiiri buugga naxariista u fiiri, maadaama ay dumar tahay, ee la egdaran tahay, ee jaceylkii la jiifto, ee maskiin tahay. Laguma daysado qofkii, inkastoo qalbiga mar hadduu jabo dhedhe lagu soo toosin karin, laakiinse laguma daysado qofkii. Qalbigana, qalbigii kaa janjeeran lama soo jeedin karo, oo qof bini aadam maanta kaasii jeestay xoog laguma soo jeedin kara. Marka asxaabteyda sharafta leh, waxaan intaas kusoo afjarayaa qisadeeni jeceyl oo dhex martay wiili gabar Soomaaliyeed. Marka aniga halkan waxaa idin leeyahay, maxaad kula talin laheedeen gabadhaas jaceylka la ildaran? Asxaabta sharafta leh, halka hoose inoo kusoo qoro wixii taladiina ah si aan ugu gudbiyo gabadhii ay u sameysa oo miskiin jeceyl la ildaran oo la jiifta.
Waxaad inoogu soo reebi kartiin barta commentiga wixii intaas oo inoo haya fikrad dheer. Waa walaashiin Yaasmiin La Jeclay oo idin leh soo dhawaada. Dee wixii fikrad ah ii haysaane dee halkaas ka yaro commentiga kusoo qora. Asxaabta igu cusubna waan soo dhaweynayaa oo waxaan leeyahay comment ama welcome, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Asxaabteyda ka mid noqda tiimkeyga oo ila jooga hadda, kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaana balanteeni ah subscribe inaad noo saartaan ee noo share garaysaan, like-na noogu dhufataan, comment yaroo macaan badan oo qurux badanna dhac inoogu soo siisaan. Waa walaashin Yaasmiin La Jeclay oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.